Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi, weliba hoggaanka axsaabta siyaasadda Somaliland, ayaa maanta ka qayb galay aas qaran oo magaalada Hargeysa loogu sameeyey Allah u naxariiste taliyihii ciidamada booliska Somaliland oo habeenkii xalaya ku geeriyooday magaalada Hargeysa. Waryahayaga Faysal Fifa oo aaskaasi qaran ka qayb galay ayaa warkan inoo soo diray.
Alla naxariistii janna firdowsaha ka waraabiyo, waxaa maanta aas qaran loogu sameeyey qubuuraha Masallaha Galbeed ee magaalada Hargeysa marxuum sareeyagaas Cabdilaahi Fadal Iimaan, taliyihii guud ee ciidanka booliiska Somaliland, oo habeenkii xalayha ku geeriyooday cisbitaal ku yaala magaalada Hargeysa. Allah u naxariistay marxuumka waxaa aaskiisa saaka ka qayb galay madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi, shirgudoonka labada aqal gole ee guurtiday wakiilada, hogaanka asxaabta siyaasadda, xubno ka mida golaha wasiirada, saraakiisha kala duwan ee ciidamada, salaadiin, cuqaal, culimodiin iyo boqolaal dadweynaha oo si aada wejiyadooda looga dareemayay shucuur ku aadan siday uga xun yihiin geerida naxdinta leh ee ku timi Jenaraal Cabdilaahi Fadal Iimaan, taliyihii guud ee ciidanka booliiska Somaliland. Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi, shirgudoonka labada aqal gole ee guurtida ee wakiilada iyo sidoo kale mas-uuliyiintii tirada badnayd ee ka qayb galay aaska marxuum Jenaraal Cabdilaahi Fadal Iimaan ayaa ka markhaati kacay doorkii aan la hilmaami karin ee uu ka qaatay dowladnimada Somaliland, iyagoona tacsi u diray eheladii iyo sidoo kale qaraabadii, guud ahaanba shacbiga Somaliland ee uu ka baxay marxuumku.
Lillahi wa inna ilaahi raajicuun. Waxaan ka tacsiyadeynayaa naftayda iyo ummadda Somaliland oo dhan, reerku ka tegey, cid walbaan ka tacsiyaynaa walaalkeen Cabdilaahi Fadal.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Inna lilaahi wa inna ilaihi raajicuun. Waxaan joognaa tacsidii qabrigii sarreeyagaas eegas Cabdilaahi Fadal Iimaan, naxariistii janna Allah ka waraabiye.
Xisbiga UCID waxaan halkan tacsi tiiraanyo looga dirayaa dhammaan shacbi weynaha reer Somaliland iyo xaasaskii iyo carruurtii uu ka tegey taliyihii bileyska Cabdilaahi Fadal Iimaan. Waxaan kaloo si gaara u tacsideynayaa ciidamada bileyska kala duwan, saraakiishooda, saraakiil xiganooda, dableyda, alifleyda.
Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Tacsida maanta aynu isugu nimi Cabdilaahi Fadal Iimaan, generaalkii ciidanka booliska, taliyihii guuda ciidamada booliska Somaliland oo geeriyooday, xaqii ku soo degay.
Dhammaan shacbiga reer Somaliland iyo ciidanka booliska iyo eheladii iyo qaraabadii iyo caruurtii iyo xaasaskiiba geeridii ku timi taliyihii guud ee ciidanka bilayska Somaliland, sarreeyagaas Cabdilaahi Fadal Iimaan.
Ciidamada qaranka, jenaraaladii, taliyayaashii, saraakiishii, dhammaantood halkanaa la joogaa. Waxaynu halkan maanta si qarannimoa baynu aasaynaa Cabdilaahi Fadal. Ilaahay naxariista jannada ha ka waraabiyo. Ilaahay naxariista jannada ha ka waraabiyo. Xalayto wargelyadii baan sii sheegnay. Waxaan tacsiyadaynayaa dhammaan qaranka, madaxweynaha, xukuumadda.
Halkaasaa la wada maraya, waa la wada dhibanaya, waa la kala horeynaya. Taariikhdiisi waa laga sheekeeyey. Waxaan anigu ku darsanaya waxa weeye hawl badan buu soo qabtay. Dad badan oo qaranku u shaqaynayey dhibsaday baa laga yaabaa inay jiraan. Intayna halka joogtay, inta kale maqlasaba, waxaan weydiinayaa cafi iyo saamax inay cafiyaan.
Cabdilaahi Fadal Iimaan, Ilaahay ha u naxariisto. Nin oday ah baa maanta tegey, madaxdii qarankan buuna ka mid ahaa ee halgantay, ama ha noqoto dhismaha booliiska ama ha noqoto qarankaba ka qaybgalka dhismihiisa.
Raajicuun. Sarreeye guud, sarreeyagaas Cabdilaahi Fadal Iimaan oo iminka ah marxuum Cabdilaahi Iimaan Fadal, Ilaahay naxariis jannaa ka waraabiyo. Wixii muslimka ka horreeyana Allah u naxariisto, innagana Ilaahay haynagu daba naxariisto. Qaranka oo dhan waa ka tacsiyadaynaynaa, ciidamada qarankana waa ka tacsiyadaynaynaa, ciidanka booliiskana gaar ahaan baan yaan uga tacsiyadeynaa oo taliyahoodii ahaa dhammaantood. Ehelkii iyo qoysaskiisiina waa ka tacsiyadaynaa.
Waa ayaan ba ayaan duni aakhir tabaan nina aanu lahaan dhaqso looga idlaa.
Alla naxariistii janna firdowsaha ka waraabiyay. Waxa uu marxuum Jenaraal Cabdilaahi Fadal Iimaan sanadii 1960kii ku dhashay magaalada Hargeysa, isagoona sanadii 1970kii galay dugsiga hoose dhexe isla Hargeysa. Sanadii 1982kii waxa uu ka baxay dugsiga sare ee Gacanlibaaxa isla Hargeysa, isagoo sanadii 1983kii ku biiray kooxdii shaqo qaran ee dowladii Soomaaliya. Sanadii 1984kii ayuu ka mid noqday ciidankii booliiska ee Soomaaliya, isagoona intaasi kadib sanadii 1985kii ilaa 86kii ka mid ahaa ardaydii wax ku baran jirtay dugsigii Iskuul Boolisiya ee Xamar, isagoona intaa kadib ku biiray ciidankii dembi baadhista ee Soomaaliya. Alla naxariistii janna firdowsaha ka waraabiyey marxuum Jenaraal Cabdilaahi Fadal Iimaan waxa uu ka mid ahaa 300 ee ugu horreeyey ee lagu aasaaso ciidanka booliiska Somaliland, isagoo sanadii 1991kiina noqday dembi baadhihii saldhigga dhexe ee magaalada Hargeysa. Sanadii 1993kii, Allah u naxariistay, marxuumku waxa uu taliya xigeen ka noqday saldhigga Axmed Dhagax ee magaalada Hargeysa, isagoo sanadii 1994kiina taliye ka noqday saldhigga Maxamuud Haybe ee isla Hargeysa. Waxaanu taliyuhu sidoo kale mar kale noqday taliyihii saldhigga dhexe ee magaalada Hargeysa xilligii sagaashameedyadii. Sanadii 2003dii, Allah u naxariistay, marxuum Jenaraal Cabdilaahi Fadal Iimaan waxauu noqday taliyihii howlgelinta ciidanka booliiska Somaliland, isagoo sanadii 2012kiina madaxweyne Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo u magacaabay taliyihii guud ee ciidanka booliiska Somaliland oo uu hayay xilligaasi ilaa hadda oo uu ka geeriyooday. Allah u naxariistay marxuum Jenaraal Cabdilaahi Fadal Iimaan waxa uu ifka kaga tegey laba xaasi, sidoo kale 22 caruura. Taliyaha ayaa si gaara loogu xasuustaa doorkii uu ka qaatay qaybinta darajada ciidamada booliiska, aasaasidda ciidamada noocyada kala duwan ee ciidanka booliiska ay qayb ka yihiin ciidamada ka hortaga rabshadaha iyo sidoo kale ciidanka la dagaalanka argagixisada ee RRU iyo sidoo kale SPU. Waxaana ilaa hadda isa soo taraya dhambaalada tacsida soo gaadhaya qolka warqabadka telefishinka Somali Cable uu ku leeyay magaalada Hargeysa. Inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Faysal Maxamed Aadan, Faysal FIFA, TV-ga Somali Cable, Hargeysa.